Israa'iil maxay ka qabanaysaa Berbera? Shaqo maxay qabanaysaa? Bal shaqooyinka maxay qabanaysaa Israa'iil?
Liibaan, one second. Liibaan,
Inaadeer, markaan taa kuugu noqdo, Israa'iil damaca ii kaadi, ii wait a minute please.
inaan kelmad baan rabaa inaan lahaado.
Waan ku siinaya, maasha Allah.
Waa kelmad, waa one word, waa one word. Waxaan dadkayga May, one word.
Inaadeer, ii kaadi please, intaanad one word
Waxaa kelmaddaa tiraahdo kelmaddaa tiraahdo.
Dee, one word. Inaa waa second. Anigu dadkayga qaaliga waxaan u sheegayaa inaydan informationno aan dabeedda u soo bixin, xitaa haddaa xan ku maqasheen inaydan bixin oo cadowgu ka faa'iidaysto. Waana galay muudka.
Way, waa mahadsantay, waay. Laakiin me Berbera wuxuu ka qabanaya Israa'iil maxay qabanaysaa tallaabada xigta sax?
Okay. Inaadeer, waxa weeye inaadeer, maxay qabanaysaa iyo maxay qabsanaysaa iyo Israa'iil maxay damacsantahay? No answer, jawaab male. Way caddahay Israa'iil mowqifkeeda cad ee geeska ay ku damaaciday ee ay ku doonayso inay saldhigyo ku yeelato oo ay awood military ku yeelato oo ay dhaqaale gashato, ay maal gashato oo maxaan ku dhahdaye kobaca adduunka iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahdaye Maraykankuba siduu adduunka dhaqaalaha uga raadinaya, Israa'iil iyo Maraykankuna maanta waxay dhaqaale ka raadinayaan oo ay horumar iyo technology ka raadin ay ku beertaan, ay ka dhistaan geeska iyo maxaan ku dhahdaye Somaliland ayay danaynayaan maanta. Beesha caalamkuna danaynaysaa. Beesha caalamka markaan ku leeyahay.
Mee waa gartay. Mee su-aasha si kale aan kugu dhigo. Israa'iil Times mar dhowto waxay qoraysay, warbaahinta Israa'iil markaad eegto waxay qoraysaa in Israa'iil la siiyey 60 kilomitir dhul ah oo base ah. Markaa waxaa susin maaha dee, warbaahinta o dhan baa qoraysa, meel walbana way ku jirtaa. Israa'iil dhul intaa leeg in la siiyo, base-ka intaa leeg, maxaa khatara ka iman kara? Arrintaas ma saxba, ma qalada? Sida arrintaa aynu falanqeyn iyada lafteeda dhib maaha, ma garanaysa.
Inaadeer, waxa weeyaan horta dhulka la siinaya Israa'iil ay iska leedahay amba Maraykanku iska leeyahay, kaba soo qaad siliga Amerikaanka ee Muqdisho.
Warbaahinta oo dhan baa qoraysa. Haye.
Marka laga hadlaya, kaba soo qaad siliga Amerikaanka ee Muqdisho ku yaala amba safaaraddii Maraykanku halkaa dhulka uu leeyahay, micnaha kama duwana dowlad kasta oo dalkeenna maal gashanaysa amba soo degaysa amba maxaan ku dhahay cilaaqaad wanaagsan ina dhex marayo inay dhul u gaara oo maxaan ku dhahdaayey danaheeda ay ku maamulato oo iyadu maxaan ku dhahdaye lagu ilaalinayo oo geeska ay maxaan ku dhahay danta ay ka leedahay. Taasi waxa weeye waa lagama maarmaan. Dhulka la siinayaana xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan wixii heshiiskii afgaradku uu ku salaysan yahay iyo isaqoonsiga labada dal iyo cilaaqaadka wanaagsan ee dhex maraya ayay sabab u tahay in dhul la siiyo iyo safaaradahoodu halkay ka dhisanayeen iyo dhulkii loogu talagalay loo cayimay inay yeeshaan. Xaq bay u leeyihin maadaama xiriir siyaasadeed oo diblomaasiyina dhex maray dalka Israa'iil, inaadeer.
Marka waa safaarad baad ugu leedahay, safaarada iyo xafiisyo weliya.
Maxaa soo muuqan lahaa? Maxaa soo muuqan lahaa?
Okay.
Safaaradaha waxaa kale ma gudagelayno, laakiin hadda arrinta taallaa meesha waa labadii xafiis ee xafiiska ay Somaliland Israa'iil ku yeelanaysa safaaradda embassiga iyo xafiiska ay Israa'iil ku yeelanaysa Somaliland safaaradda. Aadna waa ku salaamaya.
Dee safaaradaha lagu waxaan ku aqaaniyaa caasimadaha laga dhisay, ma Berbera laga soo ma garan karno.
Walaal, ma qaataa Mawlid?
Way ii kaadi, sababta looga soo xasinaya oo ku soo noqday.
Caawa qolka waa lagu waay sii daa, sii daa.
Meel waa ku siinaysaa dee, qolkaada ka mid tahay. Waay, UK baan siinaya. UK, waxaan ku weydiinayaa maadaama idinku reer Soomaaliya ama waqooyi bari aad tihiin, wax faa'iide ah Somaliland haddii dee la aqoonsado wax badan baa laga faa'iidin karaa.
Haa, Suldaan.
Maxaa Somaliland
Mawlidow, yara ballaari, laakiin intaanan hadal, sawirkaasi, sawirkaan profilka soo saaray waa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ma waxay gacanta ku hayaan maabkii Somaliland oo dhammaystiran. Fariinta waqooyi beri baa loo diraya. Yar ballaari in yar si dadku arkaan.
Ma ogolaan way sida.
Horta Mawliidow, wasiirkan arrimaha dibadda ee hadda ku sugan Berbera ama saldhigga ay ku leeyihiin Israa'iil Berbera ama territoryga ay ku yeesheen iminka Somaliland ama Africa, waa markii ugu horreysay territory Africa ku yeeshaan ama Soomaaliyaba.
Israa'iil baad sheegaysaa, Israa'iil miya?
Israa'iil baa sheegaya, haa.
Haye.
Haddii qof hayo meel kale ay ku leedahay wuu noo sheegi karaa. Anagu qiiro iyo kuma noolin iyo wax kale. Xaqiiqaan ka hadlay.
Meel ma jirto, waa markii koowaad ay xaggaa ku yeeshaan.
Waa markii koowaad ay Africa ku yeeshaan dhul military space oo ay iyagu ka duulaan ama saa jeceshay financial isaaqu ka helaan, deposit diplomacy ka helaan. Waxaad idinku jeceshiin u dhig. Laakiin macnaha Israa'iil Qubris waxay ku leedahay saldhig, Griigana waxay ku leedahay saldhig, Berberana waxay ku leedahay saldhig. Ma garanayo de waxay ku kala duwan yihiin. Idinku saldhiggaas mala waxaad wax weyn baad u aragtaan. Saldhig macnihiisu waa gaanjo bamba. Waana markii ugu horreysay Geeska Africa ama Soomaaliya ku yeeshaan. Khasaarada iyo faa'iidada reer Sheekh Isxaaq baa noo sheegi doona. 2 sano kadib baan is wareysanaynaa. Khasaare
Idinka maxaa khatar muxuu isku yahay idinka? Faa'iido se muxuu idinku jira? Su-aasha ku weydiiyo taasa.
Dee khasaarada iyo faa'iidada, dee ganacsiga ninkii furtaba khasaarada iyo faa'iidada garanaya mogta.
Haye.
Ciddii keensatay ee soo keensatay ee dhulkan keensatay baa khasaaradeeda iyo faa'iidadeeda taqaana.
Annaga culaysna naguma hayo, dhibna naguma hayo, laakiin one year ago baan isweydiinayna, halkan isugu iman doonaa khasaarada iyo faa'iidada ay Khasaarada iyo faa'iidada ay leedahay.
Walaal, idinku ayaa Idinku ayaa
Qofkan Israa'iil aqoonin, dee waa qofaan anigu intuusan imanin warbaahintiina ka hor baa warbaahimada kale ee iyagu leeyihin soo daayeen, idinkuna maydan sii dayn oo isagoo Berbere kusoo dhow ama soo socda ma I don't know, tiknolojiyadda idinka xun ma aydan idinku baahin inuu nala imanayo, laakiin iyagaaba baahiyey oo sheegay inay halkaa aadayaan. 40 daqiiq kadibna meeshuuba ka degay markii lasoo baahiyey. Marka anigu waan
Ka hor may Somaliland way qarisay, way ogeyd, laakiin way qariyeen Somaliland, may sheegin.
Ha, dee taasina waxay sababaysaa, taas waxaan ka wadaa ujeedada inaad fahantaan u malaynayaa faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay. In Israa'iil maanta timaado space Africa ka mid a ama Soomaaliya ka mid a, dee
Anagu horta dad Soomaaliyeed bay nahay dhammaantiin, isku keen dad.
Ha, goodna use uma arko.
Maxaa Soomaali
Maadaama Israa'iil si fiican u aqaano ninkan 10 sanad ka hor, Octoobar sanadka sanadkiisii Addis Ababa joogay wasiirkan oo lagu soo dhaweeyey, madaxweynaha Etoobiya oo la kulmayay ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo Addis Ababa ka tegey isagoo dana siyaasadeed kale. Marka anigu maanta waxaan u arkaa, dee idinku, anigu aragtidayda anan cidna ku duraynin, maanta waxaan u arkaa caqabadii ugu horreysay inay u diyaar garowdaan.
Caqabadii ugu horreysay ee dhibaato iyo
Ha, inaa u diyaar garowdaan.
Waay.
Ma u diyaarsan tihiin?
Xagee ka imanaysa marka caqabadaas?
Meelo badan ba dee. Anigu Israa'iil cadow kuma yihi. Israa'iil inta cadow waa la garanaya, mogta.
Waa balmuli dee ma waan
Horta ayaa inantu waxay ka hadlaysaa Islaam ahaan Israa'iil, maadaama dhulkaa la siiyey. Horta arrinta dhulka lama hubo, laakiin dhul baa la siiyey.
Idinku waad faraxsan tihiin oo happy baad ku tihiin, bas sababtaad ugu tihiinna waxaan ma garanaysaan. Haddaad waxaan baari lahaydeen, xaqiiqda saxda waad ogaan lahayd, hurdada ka kiclahay. Marka Jirow, Mawlidow, sorry, Mawlidow, anigu waxaan u arkaa maantay albaabkii ugu wanaagsanaa. Anigu be careful baan oranaya weeragii ugu dambeeya.
Waay, waa bal mawlidu haddaba hadalkiisii qodha harada.
War waan ku siinaya horta, ii kaadi.
Waan daalaysan, hadal badan bay hayee.
Horta qofka hadlaya Muud yara gala. Qofka hadlaya reer ama dee waqooyi bari ama
Mawlidow, mawlidow, hadal kamaadi siin mar labaad.
Horta waan ku siinaya, kaadi. Horta inaad qofka inaad in markiiba ku boodaan maaha.
Faraxsan, Mawlidow, u dhiib, waa dhegaysanaya.
Ma waxaa la doonayaa wixii khatar haddii la sheego inaad markiiba aad tirahdaan annagaa lanoo jeedaa iyo aqoonsigayga laga xuyiy. Waxaas maaha. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu isdejiyo, qodobada laga hadlayo isagu wuxuu ku dari karo ama si uu u arko uu sheego.
De qofku Mawlidow, Isaaqa, waxay kuu turjumaysaa Cabdiraxmaan Ciro iyo adiga.
Walaal, maya dee
For example, hadda qolkanaa saaran tahay, sideed Isaaqa kula saaran, se ma maamuli kartid. Marka Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan oo 2 milyan oo Isaaq Hargeysa ku haya oo Etoobiya ku furan tahay, Jabuuti ku furan tahay, isdhegaysanaynin, degdegaya, istaraatiijiyadooda garanaynin, amnigooda garanaynin, nabadooda garanaynin, haddana halkan ani TikTok ba sidan uga qaylile. Marka adduunka sidaa uga shaqeeyo, anigu waan aaminsanahay inaysan responsibilityga iyo dhibaatada maanta ay kow idii tahay dhinaca doontid u qaado.
Way, waan qaadanaa. May wixii tala way waxaan weydiinayaa Sabtalow arrintaa la sheegay, khatartaa la sheegay.
Waaye ballaare, horta inaad arrintaa su'aalaha weydiin yar ballaare. Maabka Somaliland baan muujinayaa ee waxa weeye Maya walaal, dee mawlidow, dee maya dhega.
War maamka Somaliland waa la yaqaano, waxba ha muujinaya.
In Iska daaya haddaba.
Mawlidow, ballaare. Waane ballaare dee balukaadi.
Horta su'aasha ku weydiinaya waxa weeye,
Yaa libaaxo, inaad balukaadi dee anaa hadalka iskale.
Khatartu ma kuu muuqataa?
Mawlidow, dee Israa'iil
Khatartii arrimahaas oo dhan waan ka jawaabaya mawlidow, yar ballaare walaal.
Israa'iil ma ogeyn.
Yar ballaare. Thank you very much. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel wuxuu gacanta ku hayaa sawirka aad arkaysaan, Soomaaliyey, ee uu guddoonsiinayo, isagaa ka keenay sawirkan. Waxa uu soo dhiibay ama hadiyadan waxa uu soo dhiibay Netanyahu. Bilada uu gacanta ku hayo.
Riposte taabta, riposte taabta, okay.
Ripostina taabta, qolka mashar garaya. Hadiyadda uu u keenay Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, waa dahab iyo I don't know, emerald iyo diamond.
Sawirku si fiican uma muuqday.
Waxay tahay.
Waxaan rabnaa inaad sawirka magaratay zoom gelisid, ma garatay? Zoom gelisid.
Maya, sunwey waa maabkii Somaliland oo dahab ka samaysan oo uu soo dhibay Netanyahu, wasiirkiisa arrimaha dibadda. Qof yani
Ilaa halkee ku jirta marka? Waa intii British la isku oran jiray, sax?
Ah, waa Somaliland British Protectorate intii laysku odhan jiray oo dahab ka samaysan.
Sax.
So hadiyaddan waxaa soo dhiibay Netanyahu.
Horta dahabku muxuu ugu taagan yahay dahabka? Arrinta dahabka ka
Yacni waa hadiyadaha ugu qaalisan ee adduunyadu iswadaarsato, mawlidow.
Sax, waa gartay.
Hadiyaddan waxaa soo dhiibay Netanyahu, wuxuu u soo dhiibay wasiirkiisa arrimaha dibadda.
Waa maapkii Somaliland ee 1960 wey. Horta runtii waxaan very proud ku ahay.
Oo ilaa Yoocada markaa.
Waa ilaa Yoocada wey, maasha Allah.
Garow dushiisa.
Haa, runtii waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo arrinta Netanyahu.
Garow waan ka reebo, macnaha Yoocada agteeda weeyaan bayna oran karnaa, sax. Garow.
Hadiyadda horta Netanyahu waan ka guddoonnay inuu aqoon u yeeshay oo uu gartay inuu maapkii Somaliland ee sida doonta u samaysnaa ama wax weeye 1960 map Somaliland British Protectorate inuu runtii usoo hadiyadeeyey oo uu wasiirkiisa arrimaha dibadda weliba oo ah wasiirka ugu qaalisan ee dowladda Israel inuu runtii noogu soo dhiibay, oo uu isagu hadiyadaasi weliba waxay ka koobnayd, I think, in emeralds iyo diamonds iyo dahab ay ku dhex jiraan, oo maapkii Somaliland buu u keenay hadiyadda. Horta Cabdiraxmaan Cirro wuu guddoomay, waana maapkii Somaliland. That means waxa weeye diyaaradihii maanta ka kacay airportka Berbera iyo maraakiibta dagaal ee joogtay Red Sea-ga ama
Markaa waxaan ku weydiinayaa, waxaa dadku is weydiinayaan, mapku waa la yaqaano kii Somaliland, sababta Israa'iil ay maapka Somaliland usoo dhiibayso.